Ciidan la yiraahdo Khaatumo Security Force kama diiwaan gashana, mana ka jiro maamulka SSC ee Khaatumo. Su-aal dhowr jeer la isweydiinayey, ciidan nala socday oo adigu warbaahintu anuu si khaldan u qaadatay oo la yiraahdo KSF.
Dowladda SSC Khaatumo, gaar ahaan taliyaha booliska Siyaad, ayaa war ka soo saaray xilligan ciidamo aan la aqoon, kuwaasi oo qalabaysan ilaa iyo shan gaarina wato oo kabo mataqaana, sida halka muuqaalkan uga jeedaan, dharka ku yaalayaal, qafiska, waa yaabaysaaba, looguna magacdaray KSF, Khaatumo Security Force, isaga oo sheegay inaysan jirin wax ciidankaasi la yidhaahdo, balse maalmihii ugu dambeeyey ay qabsadeen baraha bulshada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintaasi oo weliba digniin culus aan siiyo cidda arrintan abaabulaysoona aan daaha ka qaado, SSC Khaatumana aan talo siiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dul istaago markaasi ciidankan oo lagu arkay dhalinyaro ka tirsanaan jira ciidankii BSF ee ilmo Diyaano oo ka soo jeeda deegaanada SSC, kuwaasi oo qeyb ka ah ciidankanba. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii fogay, sii share garay dhammaantiin, aad bamaasantiin. Waa marka koowaade, intaana u gudbin muuqaalada iyo xogaha aan soo ururiyey ee aan hayo, bal hal mar aynu wada dhegaysano taliya Siyaa, taliyaha guud ee booliska SSC, oo sheegay in aysan jirin wax la yidhaahda KSF, aysana dowladda SSC Khaatumo waxba ka ogeyn. Bal aynu aragno.
U qaadatay oo la yiraahdo KSF, Khaatumo Security Force. Kolley howlgal baan ku jirno, shaqaan ku jirno, waa suuragal in ay naga soo dhacday ereygaas nala hoos mariyey. Hase ahaatee ciidan la yiraahdo Khaatumo Security Force kama diiwaan gashana, mana ka jiro maamulka SSC ee Khaatumo, waxaan ka ahayn ciidanka booliiska daraawiish.
Ma dhaba horta inuu ciidanka noocaana jiro? Horta dhalinyaradan sidaan xogaha ku helay waa reero gaara oo ka tirsan SSC Khaatumo, qabaa'ilka degan weeye, sida la ii sheegay ama baaritaano dheer oo aan sameeyey. Dee tuutuuna meel kastuu yaallaa, kabahan iyo qafisyadana waa la xiran karaa, kuyaalana waa la xiran karaa. Tiktokyada iyo mindhaa meelahaasi rabaan inay ku faanaan, oo sida la ii sheegay oo dhalinyaro rabta inay faanto weeye, oo xataa wax sii buuran ma ahan, inay faanaanay rabaan oo mataqaanaayey SSC Khaatumo ciidan gaara yeelatay camal ah. Markay waxay soo qaateen magacii BSF inta jireen bay KSF ka dhigeen, Khaatumo Security Force. Qaabkoodiina way u labisteen, sidoo kalena sidoodii oo kale ayay mataqaanaayey isku soo bandhigeen. Arrintaasna waa laga digay, SSC Khaatumona way ka hadashay. Waa guul iyo gobonimo, waana wax loo baahnaa. Waxaa ku jirta oo qayb ka ah oo qaabka mataqaana dreyska iyo sawirada iyo qaabka mataqaana abaabulkaba qayb ka ah dhalinyaro Dhulbahantaha oo hore uga tirsanaan jiray ciidanka BSF, balse hadda waxaaba lii sheegay in raggan ay yihiin rag jifi hoose ah oo la yaqaano, waa ciidan reereed. Arrintan markay maxay salka ku haysaa? Maxaa xilligan ku soo aadiyey? Marka laga soo tago dhalinyarada baraha bulshada ku hadal hayso si ay ugu faanaanna u samaystay, Somaliland waxay leedahay ciidan la yirahdo RRU, Puntland waxay leedahay ciidan la oran jiray BSF oo hadda aan shaqayn. Nimankan Khaatumana macnaha say dhalinyarada marka laga soo tago saas wax u wado oo la rabo inay la jaan qaadaan maamulada dariska la ah, inay la jaan qaadaan laga soo tago waa arrin wanaagsan, laakiin sida waa inay ciidamo, waa inay og tahay maamulkii deegaanku ogyahay. Marka laga soo tago, waxaan isoo gaartay xog sheegaysa in nimankii ilmo Diyaano iyo Tima Caddaba, oo ilmo Diyaano hooyadoodna qaba, Tima Cadduhu waa guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Soomaaliya, ilmo Diyaano hooyadoodna wuu qabaa, ilmo Diyaanana waa haystaan, inay wataan mashruuc ay Khaatumo uga samaynayaan ciidamo lamida kuwii BSF, dhalinyaro iyo saraakiil Dhulbahanta ahna ay mashruucaasi u dhiibi doonaan. Si guudna waxaa la rabaa inay Tima Cadde ay hoos tagaan ciidankaasi. Tima Caddihii lahaa mataqaanaa Khaatumo maamul noqon mayso ayay rabaan inay hoos tagaan ciidankaasi, maadaama dee Tima Caddana uu qabo mataqaana ilmo Diyaano hooyadooda haysata logistikada ciidankii Maraykanku uu taageeri jiray ee BSF ee hadda fashilmay. Hadda waxaa la rabaa in loo soo rogay Khaatumo waa la rabaa. Arrintaas dhegdheer ha loola hadlo, arrintaas ha lala socdo.
Marka waxay rabeen inay dhalinyarada kula daartaan. Markii ileen lama aasaasi kare, waa in maalmaha hore miidiya iyo wax lagu arko, kadibna ay tuubada isku xiraan bay rabaan. Waxaan leeyahay ha lala socdo arrintaas. Tima caddana wuxuu rabaa mindhaa logistikadii iyo qaabkii maamadii islaanta uu qabo ee ilma Diyaana dhashay, mashruuciibuu mindhaa rabaa isna inuu koobiyeeyo halkan geeyo, laakiinse waa khatar jiritaan, waa halis. Waxaan leeyahay reer SSC-ow, tusaale ha idiin noqoto Boosaaso waxa ka taagan. Sanad walba waa lagu kala qaxaa. Dhibaatadaasina waa ciidan aan ka tirsanayn sistamkii dawliga ahaa ee meelo kale laga haysto ama meelo kale laga xukumo. Haddii Maraykanku uu lacagta ka goosto, waxaan ballan idinkaga qaadaya inay Isaaq dhuunta u ridan doonaan oo Isaaq taageeri doono oo ay lacag siin doonaan. Marka hadda qabta, hadda inta shir isugu timaadaan qabta oo u sheega waxaan SSC Khaatumo ka amar qaadanaan ma hirgeli karaan. Wayna dhada dhibaatada maanta haysta. Maxaa dhacday markii Maraykankii lacagihii ka jartay? Yay tuubadii u riteen? Xasan u riteen tuubadii. Ma noolaanaya ilaa waa lacag baa loo bartay. Ma noolaanayaan, ma noolaan karaan. Mushaar xuno askari iyo ciidan iyo kuma noolaan karaan. Hadda intaysan tuubadaas qurunta idan soo gaaran, qabta, iska moosa. Cimri qaadashana ha idiin noqoto Boosaaso, cibri qaadasho waxa Boosaaso ka socdanaya ha idiin noqoto, oo dowladdii dhammayda Puntland ay gacmaha ka taagtay oo ay isima ku daaban yihiin. Waxaa dhici doonta in isima iyo garaada ay futada la galaan. Hadda gacanta ku dhig, hadda qabta, iska qabta intay hadda goori goor tahay, qabta. Wallahi anigu waa idinla talinaya. Taladana wax yar nin ku siiya waad aragtaa, wax yar tala ku siiya, iska qabta. Fidno ku aragtay hadda maxaa Boosaas ka taagay? Dowladdii waa shaqayn la. Taliyayaasha ciidanka booliska Puntland ayaa hadlayay, Muumin Cabdishire, waxaan ka shaqayn la'nahay buu yidhi wiilal BSF la yidhaahdo oo maalin walba weeraraya booliiskii. Iska qabta hadda. Kuwaanna waa lasoo afjari doonaa maalmaha soo aadan. Haddana kuwaan qabta. Waa inuusan Khaatumo ciidankeedu waa la yaqaanaa. Saacaddan SSC Khaatumo ciidan gaara maxay uga baahan tahay? Iyadaaba howlgal military ku jirta oo guuda. Ciidanka argagixisada laga dagaalamaysa xaggee joogta? Wixii argagixisay la dagaalamaya ha tagaan furimaha. Ciidanka gaarka ayaa ku meeraysanaya Buuhoodle iyo Iisheeg iyo Widhwidh iyo ku weeraysanaya Booca muxuu yahay? Maxaa ka jira? Yaa uu madaxduubka halkaa jooga muxuu yahay? Ciidamada furimaha ha tagaan wixii u baahan, wixii faan iyo futo kala qaad ah soo maaha. Ilma Diyaana u taga, iska qabtaan leeyahay anigu. Yaan la idinku kibrin hadhow, wallaahi waa ka shalaayi doonta Ilaahay kitaabka. Waxaana macquul ah aakhirka haddii ay inta iska aamustaan waxba inaan ka soo qaadin, ay mataqaanaa lacaga laga jarto, inta mashruuca lasoo xirto, inay dhuunta u ritaan Isaaq. Ilaan waxaan waa mashruuciyay tayaale, cidna isxaan kama leh. Ciidamo lagu dul aasaaso waddan kale waxaa eeday Suudaan, maleeshiyaad RSF la dhaho. Maxay ku sameeyeen waddankii Suudaan? Imaaraad ku taakule maxay sameeyeen? Dhibaato weyn taakule. Haddii dowladii ama wadamo shisheeye mashruuca ka qaadanaysa, waa inay dowladda Khaatuma ka qaadato. Sida Puntlandba ciidanka Imaaraadka hadda ee BMBF madaxweynahay hoos tagaan. Dee Imaaraadku madaxweynuhu soo maraa oo mushaarkooda ugu dhiibaa, laakiinse ciidan madaxweynihii Khaatuma aan ka amar qaadanayn oo wiil dhalinyaro ay lacaguhu ugu soo dhacayaan, dhib kasta idiin geysan kara. Ciidankaasi haddii dowlad shisheeye la aadayo oo mushaar laga qaadanayo iyo haddii dhiila laga xiranayo, waa inay dowladda og tahay. Sida ciidanka BMBF bay u ogtahay dowladdu oo xataa meel kasta ka qayb madaxweynuhu uu diri karo. Laakiinse ciyaalkan BSF la leeyahay maxaa gee ka shaqeeya? Iyagaa Puntland loo adeegsadaa burburinteeda. Iska qabta. Waa dhaqankii Timacadde. Waxa uu ka soo minguuriyey habartii uu qabay saadka iyo tashiilaadka BSF qaadan jirtay ee ilmo Diyaana dhashay. Iska qabta hadda. Waa laydiin Khaatumo la burburiyaa la rabaa oo wallaahi ah. Qabta. Intaasaan kusoo kafinaya, wabillahi towfiiq. Ijar.